Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin Qoraalo, hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecel lahayow, mar kale barnaamijkii Qalin Qoraal qaybtiisii labaad ayaan gulgadaynaa, waana dhiganaheenii xabaashii dadkii noolaa oo uu qalinka u qaatay Cabdiweli Maxamed Cumar oo ku nool dowlad deegaanka dalka Soomaalida. Cabdiweli, mar kale waa kaaga mahadcelinayaa. Haddaan barnaamijkeenii sii gudagalno, bal qaybtan labaad waxaan ku bilaabaynaa waa maxay macnaha ama maxaad ula jeedaa marxaladii labaad ee isqurxinta, oo malaha aan filayo in ay tahay xilligii dowladdii Cabdi Maxamed Cumar?
Waa si wanaagsan. Marxaladda isqurxintu waxay ka mid tahay saddex marxaladood oo aan u qaybiyey muddadii uu xukunka hayay nidaamkii uu horjoogaha u ahaa madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar, waana marxaladda labaad. Marxaladdani waxay ahayd marxalad isqurxin ah. Markii uu ciidamada gaarka ah la yidhaahdo uu sameeyey, ay aad iyo aad ciidan Soomaaliyeed oo wiilal Soomaaliyeed ah oo dadka Soomaalida aada u yaqaana oo geed walba garanaya bay ahaayeen. Way ka effectivesanaayeen ama way ka arrintii la rabay shacabka in lagu caburiyo, jamhaddii in lagula dagaalamo, way uga fara dhuudhuubnaayeen askartii Etoobiya. Askarta Etoobiya dadka ma aqoon, ma afgaranayn, mar walba inay turjumaanka haystaan bay u baahnaayeen, dhulka miyigaa ma garanayn. Laakiin wiilal Soomaaliyeed oo xerxero u galanaya oo odhanaya ruunkii geed laantii heble ahayd marka loo tilmaamo ayagu toos u tegaya, dadkii af garanaya, xataa intay reeraha ama meel hameenkii fadhiya intay ag fadhiistaan dhegaysan kara waxay ku sheekaysanayaan oo dadkii af garanaya, dadkii ka mida. Marka way uga fara dhuudhuubnaayeen shaqadii ahayd dadka in la gacanta lagu qabto oo jamhaddii la baabi'iyo. Itoobiyaanka way uga fara dhuudhuubnaayeen. Markii natiijadii ugu horreysay ay keeneen oo badi jamhaddii aada loo wiiqay oo dadkii gacanta lagu qabtay, Cabdi Maxamed Cumar wuxuu bilaabay marxalad isqurxin ah. Marxaladdan wuxuu aada u isticmaalay warbaahin, wuxuu samaystay telefishin ESTV la oran jiray ama Somali Ethiopian Somali TV, annagu laakiin Qurunfaafis aan oran jirnay. Wuxuu samaystay idaacado, wuxuu samaystay dad rabaayad ah oo qurbaha jooga oo halkaas maaragtay ka dacaayadihiisa ka faafiya, dadka qurbaha joogana soo jaajuusa oo wixii ay dowladda ka sheegaan usoo gudbiya si ehelkooda gudaha jooga loo dhibaateeyo. Wuxuu sameeyey safaro uu ku tegay Yurub iyo Australia iyo North America iyo meelo kale. Wuxuu sameeyey telefishon 24-ka saac filimo sii daaya iyo dhul wada beero ah iyo biyo butaacahaya iyo asagoo waxyaalo extraordinary ah samaynaya. Tusaale ahaan, asagoo reer baadiye geel u waraabinaya oo dee in yaroo 20 seconds ama hal daqiiqa ahoo inta laga qabanayo filimka yar laga qabanayo uu wadaan niman islaamiyad oo geelooda waraabsanaya dhinac ku dhago, ciyaal yar yaroo masaakiin oo dhaan wata inuu xabad buskooda siiyo, reer baadiye masaakiina makhaayad intuu yimaado dadka laga jafo, dadka inta laga jafo oo askaru qabsato, deedna afar reer baadiyaa lasoo kaxeeyo, la ag fariisiyo, in shaah la hor dhigo oo la yidhahdo madaxweyne dadku shaaha la cabaya. Mararka qaarkood inuu isu soo sawiro asagoo dad reer baadiyaa bariis u karinaya, dad inta lasoo aruuriyo meel la fariisiyo, digsi lasoo qado, la yidhahdo madaxweynaha bariis u karinaya. Mararka qaarkood asagoo meel marya ku jugaysan inta baaf iyo biyo loo keeno oo yidhahdo maryaan dhaqanaya, film yar laga duubo asagoo mara jugaynahaya. Waxyaala caynkaas oo kale ah oo madaxweyne mucjiso ah oo abtuda sad dadka la mid ah oo dadka u adeegahaya oo guryaha u xaarahaya oo magaranaysaa meel walba biyo ka sii, wax caynkaas oo kale ah ma garanaysaa oo faanbarooj ah buu samaynayay oo dadkii oo dhan ay rumaysteen. Dadku way rumaysteen, weliba Soomaalida ka baxsan deegaanka Soomaalida aad bay u rumaysteen. Waxaan xasuustaa 2014-kii anigoo qax ah oo carar ah baan Boosaaso tegey intaan cararay. Marka waxaa dhacday meel ASTV gaas lagu daawado baan soo fadhiisan jiray marmar fiidkii. Dadku say waxa u rumaysanayaan iyo sida ay ugu murqaamayaan iyo siday ninkaa ugu ducaynayaan iyo waxaan siday u rumaysteen waxay ahayd si la yaab leh. Marka nidaamku wuxuu ahaa nidaam caynkaas oo kale ahoo qorshe labaadoo uu qaatay oo faanbarooj uu jilayay bay ahayd isqurxintu.
Waa gartay.
Waxaa kaloo jiray marxalad waxaad ku tilmaantay marxalad saddexaad iyo dumitaankii iyo isku dhexyaaca. Bal iyaduna taasi maxay xambaarsan tahay qaybtaas?
Taasna waxay ahayd marxaladaas dumitaanka oo markii dhawata aan brief gareeyey. Markii la soo gaaray 2015-kii, 2016-kii, waxaa dhacday kacdoon baa gudaha wuxuu ka dhacay nidaamkii. Qaar badan oo ka mid a raggii la shaqaynayay asaga ayaa waxay damceen inay afgambiyaan. Way isku dayeen, aadna waa ugu dhowaadeen. Ugu dambayntii asagoo gacan ka helaya asxaabtiisii iyo maaragtay raggiisii TPLF wuu ka guulaystay. Waxaa jiray xisbi la odhan jiray Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed oo deegaanka ka jiray, oo asagu ahaa xisbi xaakimka, guddiyo fulin iyo waxbuu lahaa. Marka guddiyadaas fulinta iyo waxaasaa laysu isticmaali jiray marka la rabo in lays afgambiyo, madaxweynaha la afgambiyo. Marka aduu arrinta uu ka badbaaday, markuu ka badbaaday shaki badan baa abuurmay, dadkii ku xeernaay oo dhan buu ka shakiyey, cidna wuu aamini waayey. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu askareeyo dadkii nidaamkii dawliga ah, inuu askareeyo dad askaraha laga soo qoray iyo kuwa maleeshiyaad ah iyo kuwa kontaroolo laga keenay iyo maaragtay dadkaas in dowladnimadii lagu qoro. Oo waxaad arkaysaa mararka qaarkood xafiis dhan oo heer gobol ah inuu madax ka noqonayo qof aan laa yaktub walaa yaqra. Mararka qaarkood hoggaan gobol oo aan waxna akrin waxna qorin waxna akrin. Mararka qaarkood maamuladii degmada ee kuwii heer deegaan, agaasimayaashii, wax kasta waa la askareeyey. Marka waxay keentay askartii inay meeshii ul un la galaan iyo qaylo iyo magaranaysa amarka hala qaato iyo qadil iyo magaranaysa dowladnimadii o dhan baa isku dhex yaacday. Marka oo isku dhex yaacday, meelay u socotay meelay ka socotaa la garan waayey. Asagana qualificationka ama waxa ugu badan oo qofka lagu qaadanaya waxay noqotay imisuu daacad noo yahay, imisuu daacad noo yahay oo qofkani uu annaga un aqbalayaayo uusan meel kala fiirinayn. Nidaamkaasu marka wuxuu abuuray wax maamulkii inuu noqdo qolfoof ahaan, wax qolfoof ahaan u dhisan laakiin aan ruux ku jirin, gudaha aan ruux kaga jirin, oo kaanahum khushubun musanada, wax gudaha xashka ah oo qolfoof un ah oo ee maaragtay maran xafiiska wasaaradda caafimaadka, wasaaradda biyaha, wasaaradda hebla, wasaaradda kada, wasaaradda fulan, laakiin wax shaqaahoo ka socota oo aan cay iyo caagad la tuurayo iyo maaragtay dhaanto iyo ammaan Cabdi ila waxaan ahayn aysan ka socon gudaheeda bay noqotay. Marka dumitaanka iyo iska dhexyaacu marxaladaas u ahaa.
Waa gartay. Waxyaabihii xiisaha lahaa ee aan ku arkay buugga waxaa ka mid ahaa ciwaan aada ugu magac dartay hay-adaha ammaanka ee dowlad degaanka ee xilligaas, sidee macnaha qaab dhaqankoodii uu ahaa?
Lilasaf shadiid, anoo ka xun hadalkaas inaan idhaahdo, runtii hay-adaha ammaanku waxa ay noqdeen ama waxay ka mid ahaayeen adawaadkii ama faasaskii loo isticmaalay in lagu dhibaateeyo deegaanka. Mar walba waxa ay u adeegayeen ama loo adeegsanayey in dadka shacabka oo deegaanka ah lagu dhibaateeyo, lagu caburiyo, lagu aamusiyo. Aan qofku mararkii dambe waxay gaartay qireetaa wax la yidhaahdo. Qofka waxaa lagu xiri jiray ama lagu dhibi jiray waxun buu tirsanayaa, waxun buu tirsanayaa, wuu bukaa, wuu bukaa baa dadka lagu baa lagu dhibaateyn jiray. Marka sawir aad u foolxun runtii, sawir aad iyo aad u foolxun, aad u foolxun bay maaragtay bay lahayd arrintaasi. Waxay lahayd dhibaato aad iyo aad u foolxun. Wiilal Soomaaliyeed oo 20 jiro ah, dad waa iyo rag waaweynba leh, oo dadkoodii hooyooyinkood iyo walaalahood iyo adeeradood iyo sodogyaashood iyo seediyaashood iyo kuwii soo koriyey iyo kuway garanayaan iyo kuway isku magaalada kusoo koreen aanu naxariisanayn, oo ulaynaya oo caayaya oo dilaya, oo aad iyo aad aad iyo aad u qalaad, oo runtii ay adag tahay qofkii mararka qaarkood Mararka qaarkood aanan sabab u heli karin wiilasha yaroo askar tahay waxa ay u samaynayaan, sababta ay waxa u samaynayaan. Ilaa qof miskiin oo shacaba oo aan kula dirirayn oo aan ku caayayn oo aan amar kaa diidayn, oo haddaad tidhaahdid halkaa fadhiiso fadhiisanaya, haddaad tidhahdid galgalo galgalanaya, haddaad tidhaahdid orod ordaya, sababaad u disho ama u ulayso ama u waalid caydo ma jirayso. Laakiin waxay ahayd wax si routine u dhaca. Marka xaaladdii ay ku sugnaayeen hay'adaha amniga deegaanku iyo garsoorku waxay ahayd xaalad aad iyo aad maaragtay u kakan, oo sida ugu xun oo system loo adeegsan karo ama loo suura xumayn karo loo adeegsaday loona suura xumeeyey.
Waa gartay Cabdiweli, marka aan fiirino waxyaabihii aad soo qaadatay waxaa ka mid ahaa dalka muraayadaha laga fiirsado dalka horumarkiisa ama dadku inay aaminaan nidaamka meesha ka jiraahi, waxaa hormuud ka noqonaya waxaa la yidhaahdo hoggaanka ama garsoorka waaye. Marka bal iyadana waxyaabihii aan arkay waxaa ka mid ahaa dumitaankii hay'adaha garsoorka ee xilligaasi dowlad deegaanka ka jiray. Bal arrintaasi ayaduna bal ka waran.
Waa si wanaagsan. Garsoorku wuxuu ahaa sideedana uu u yahay dowladaha fashilan ee dowladnimada qalad fahmay ee aan sharciga ku dhaqmayni, faas buu u yahay dadka dhiiggooda lagu banaysto. Oo qofka marka la rabo in la dilo, iyadoo la rababa in la dilo oo la iska sii dili karo, unbaa waxaa loo soo gooyaa warqad iska marmaraysa oo la yidhahdo maxkamad baa xukuntay, maxkamad baa dil ku xukuntay. Marka la rabo in la xiro waxaa la yidhahdaa maxkamad baa intaa ku xukuntay. Waa hadal iska macmala, laakiin qofka dilayaa rabay inuu dilo, waxaana wuu u marmariyey. Kan xukunka riday oo warqadda soo qoray iyo kan la dilayaana waxba awood iskuma dhaamaa. Marka garsoorku faaskaasuu ahaa, faas xun weliba aad u xun oo si aad u xun loo adeegsaday buu ahaa, asaga iyo garsoorkii hay'adaha ammaankaba. Hay'adaha ammaanku waxyaalihii hadda mahadhooyinkii aan kaaga ee ahaa qofka noole dabka lagu ridayo, qofka nool maaragtay la xabaalayo, qofka noole suuliga lagu ridayo, waxaas wiilal yaryar oo askaraha samaynayay. Garsoorkuna wuxuu samaynayay waxaas wax ka fool xun. Wuxuu samaynayey inuu wuxuu ahaa faas loo yeerinayo qofka waxa ay ku samaynayaan. Xabsiga waxaa nala joogay dadaan maxkamad la geynin oo xabsi daa'im lagu xukumay, dadaan maxkamad la geynin oo 30 sano lagu xukumay, dadaan maxkamad la geynin oo lagu xukumay maaragtay dil lagu xukumay. Xabsiga waxaa gudihiisa ku jiray dad maxkamaddu waxay iska ahayd waa wax loo yeeriyo marka laga sii qaaday mararka qaarkood ayagoon waxba uga baahnayn ay damcaan qofka inay wax u marmariyaan, marmaris inay u sameeyaan maqaar saar. Marka xabsiga laga sii qaadayo ayaa lala hadli jiray ninka meesha maxkamadda jooga: aabo, kuwaan kuu soo wadaaye, midka hebel hebel waxaad ku xukumaysaa 25, hebel hebelna 30, hebel hebelna intaa, hebel hebelna intaa. Kiiska xataa iyagaa u sheegi jiray. Kaas waxaad ku xukumaysaa hubaysano ubo, kaa waxaad ku hubaysano al-shabaab, kaas waxaad ku waa loo yeerin jiray, waxay ku sii xukumayaan. Deedna marka la tago garsooruhu wuxuu iska ahaa un mare qof qolfoof mare madow huwan oo shaambad gacanta ku haysta, oo qofka intuu hebel hebel ba markaasuu soo xasuusanayaa hebel hebelkii laloo soo sheegay inuu yahay, bas wixii loo sheegay hebel hebel wixii saaka la yidhi ku xukun iyo kiiskii unbuu ku xukumaya. Hebel hebel suma ahaa, al-shabaab baan kugu xukunay hubaysana inaad tahay oo Afghanistan kusoo tababaratay, waa nimaan weligii hadduu doono Jigjiga dhanna uga bixi, marka 30 sanaa kugu xukunay bu iska odhanaya. Waxaa jiray niman lagu eedeeyey oo garsoor loogu gudbiyey inkastoon lagu xukumin, weerarkii Nairobi weerarkii ka dhacay, isheeg kuwii ka dhacay ee New York, daarihii dheerdheeraayo New York 2001dii nimankii weeraray baad baasaboorro buga u samaysay nin la yidhi baa jiray xataa.
Inta ay qalaadahay macnaha dadkaas garsoorka ahaa waxa loo yeerinayay ee ay qaadanayeen. Marka dhibaatadii ugu darnayd ee dadka dhiigooda in la bannaysto fududaynaysay ayuu ka mid ahaa garsoorka.
Cabdiweli, markaan fiirino markaa, bal adigu xilligii aad ku jirtay xabsigaasi oo Jeel Ogaadeen, ma lagu xukumay oo qof xukuman oo maxkamad la geeyey miyaad ahayd, mise waxaad ahayd qof xukun suga ah? Nidaamka markaa ka jira ayagu siday doonaan waxa u dhigeen.
Anu maya, jeelka markii la geeyo waan xukunaa. Qiyaastii xukun 15 sano ah baan ku xukunaa, laakiin kiiska aan ku eedaysanaa iyo dembiga aan galay xeer ciqaabeedka Etoobiya meelna kagama jirin. Waxaan ku eedaysanaa aragti xumo wax la yidhaahdo aragti xumo. Aragti xumo macnaheedu waxa weeye sida annagu aan wax u aragno wax uma aragtid, waa naga fikir duwan tahay. Aragti xun oo aan taayada ahayn baa kugu jirta bay ahayd, si guud marka la yidhaha, si kooban marka la dhaho. Marka aragti xumo ayaan ku eedaysnaa, 15 sanana waa ku xukunaa oo la iiga xukumay magaalada Wardheer. Waliasafi shadiid, lilasafi shadiid, runtii waxa laga xumaado ah kuwii waxaa igu xukumay 15-ka sano igu xukumay ee aragti xumada ahi weli waxbay xukumayaan oo garsoorkay fadhiyaan. Marka waa musiibooyin jira oo aan laakiin rajaynayno macal waqti in daawo loo helo insha Allah.
Bal waxaad iiga macnaha aad nooga warantaa intay xabsiga ku jirtay dadkii xabsiga kuula jiray sidee bay ahaayeen xaaladoodu? Kolley waxbaad ka qortay xilligaasi oo dadku macnaha siday u kala duwanaayeen, maxaabiistu sida ay ahaayeen, bal ayadana maxaad ka tiri?
Niyahow, maxaabiistu horta dad ahaan marka loo fiiriyo waxay ka koobnaayeen qayb kasta oo dadku ka kooban yahay. Waxay lahaayeen dumar, waxay lahaayeen rag, waxay lahaayeen dad waaweyn, waxay lahaayeen dad yaryar, waxay lahaayeen carruur, waxay lahaayeen dad waalwaalan oo aan maryaha sidan, waxay lahaayeen dad reer magaala, waxay lahaayeen kuwo miyi laga keenay. Wax kiis ah oo ka maqnaa oo la yaqaano almost ma jirin. Tusaale ahaan, dadka ugu badan oo ku xiran waxay ahaayeen dad loo haystay waxay Etoobiya u taqaanay xilligaas nabadiid, oo ka soo jeeday ururo ayada ku kacsan, ay ugu badnaayeen dhalinyaradii u xirnayd ururkii ONLF. Waxaa jiray dhalinyaro dad
Hagaag, Cabdiweli, malaha khadkii ayaa culeys kaa noqday.
Marka
Kolley haddaad imaqlayso.
Waa ku maqlayaa.
Kasii soconaynaa. Marka bal sidee bay ahayd noloshii xabsiga xilligii adigu aad ku jirtay?
Marka dadku waxay ahaayeen walaale Wallahi aniga horta xabsigu marxalado kala duwan buu soo maray. Nolosha maxaabiista iyo xaaladahooda marxalado kala duwan bay soo mareen. Mararaan xabsiga dhib badana ka jirin, maxaabiista lasoo booqan jiray, guryahooda cunto looga keeni jiray, waa la soo maray oo cuntada ku fillaan jirtay. Marar cuntadaba laga xiray oo dad badan oo gaajo u dhinteen baa lasoo maray. Anigu xilliyadii aan ku jiray oo qiyaastii sanadkii 2017kii iyo 18kii ahayd, nolosha xabsigu, dhibka guud ee xabsiga iyo ciriiriga iyo culayska iyo caqabadaha iyo dhibaatada marka laga yimaado, noloshu waxay iska ahayd mid lagu sarfayfi karay. Cuntadu haba iska koobnaatay waa la heli jiray, biyaha culays badan iyo faylal ka jirayna waa la heli jiray. Maaragtay, Markaasna runtii dilkii faraha badnaa ee dadka garaacista kow lagaga siin jiray, qofka in lala baxo oo meelahaas qaybaha kale inta lala talo caqabadaha iyo meelaha in lagu soo dilo maahane, dilkii systemiga ahaa ee aad iyo aad dadka loo garaaci jiray wuu yaraa. Laakiin mar walba waxay ahayd nolol aad iyo aad u dhib badan oo aad iyo aad u culays badan oo aan meel qabow lahayn bay ahayd.
Waa gartay. Bal xilliyadii xarigaaga maxay ahaayeen waxyaabihii kuugu darnaa oo aad iloobi la'daho weli hadda maankaaga weli ka sii guuxaya?
De horta runtii aniga dhibaatooyinkii ugu badnaa oo ama culayskii ugu badnaayoo i xanuujin jiray intii aan xabsigaa ku jiray runtii ma ahayn mid aniga naftayda ku saabsan ma ahayn. Sababtoo ah anu nin dhalinyaro xoog lena waan ahaa, waxaana rumaysnaa waxaan wax iska qoran inay yihiin, imtixaan inay iska yihiin, faydkeeda ama dambaynteeduna inaan ama ku dhinto ama ka baxo labadaa midna ay noqon doonto, wax u dhexeeya aanay jirin, labaduna wax iska qoran ay yihiin oo xilligooda ay imaan doonaan baan ku xisaabtamayey. Laakiin culayska inta badan culayska ay saari jiray ee mararka qaarkood keligay anoo aan la ilmayn jiray waxay ahayd dhibtii meesha taallay ee dadka haysatay iyo dhibta aan dareemayay inay jirto. Tusaale ahaan waxaa kaa soo horbaxaya nin dhalinyaro ah oo 20 jira oo la sido oo inta xandulluhu go'ay aan kaadida iyo saxarada ceshan karin oo aan istaagi karin, oo marka aad xaaladiisa waraysatana waxaa ninkaasi uu ku dhintay oo saa ugu rafaaday aysan waxba ahayn. Mala yacni nin 20 jira, 30 jira, waalid ku soo tabcay, laga yaabo wuxuu ku odhanaya jaamacadda Jigjigaan oo dhiganayaa layga soo xiray, dugsi saraan oo dhiganayaa laysoo xiray. Nin baa iska soo xiray, wiil askariyaa iska soo xiray, for no reason buu u soo xiray. 10 sano inuu xiran yahay baa laga yaabaa, noloshiisii iyo mustaqbalkiisiiba waa ku dhammaadeen, wuu naafoobay. Haddii xataa la sii daayo hadda reerkoodii loo celiyo, inay sidaan un oo saxarada iyo kaadida ka dhaqaan bay ku khasbanaanayaan 70-ka sano soo socota haddii cimrigiisuba gaaro. Marka marar badan waxaan isweydiin jiray, bal qofkaa noloshiisa waxay ku baaba'day, waxaa qofkaa noloshiisa ku baxday baan isweydiin jiray. Waxaad arkaysaa mid dhagabeelay, waxaad arkaysaa mid indhabeelay oo wuxuu galabsaday aanay jirin, nin iska soo xiray oo iska dhibaatay oo haddeer war lilasafi shadiid haddeertaa la joogo asagii waa indhala yahay ama weli waa naafo, kii dhibta u geystayna inuu xil hayaa laga yaabaa. Marka culays badan baan ka dareemi jiray. Mararka qaarkood maxaabiista inaana fiirfiirin baan jeclaan jiray, oo aanan mararka qaarkood kiiskooda xataa waraysan oo ninkaan muxuu ku ninkaan aanan, sababtoo ah wax aad ka naxdo baa kaaga imaan jiray. Waxaan kaloo aada uga welweli jiray runtii, tan hadda iigu daran oo nightmare-ka igu ahna waa taa runtii, nightmare bay igu tahay, nightmare. Waxyaalaha marka sidoo kale culays baad ka dareemaysaa dabadii lagaa soo xiray waxa ka jirta, dhibtii ka jirtay, sidii dadka loola dhaqmayay, ehelkaagii iyo qaraabadaadii siday kaaga walwalayaan, sida aan lagugu ogolayn inaad is aragtaan. Waxaan xasuustaa maalin gabaraan walaalanahay baa ii timid, marka ay aragtay way ishayn weyday, way oyday, anigiina waa ooyey, ayadiina waa la dilay oo waa la eriyey iyadoon kelimad kale ay odhan, anigiina waa lay dilo, waa lay caqabadeeyey. Marka maalin aniga waxaaba iiga darnay, waxaan is dhahaa talo ayadii si alla si ay dhaheen inay dileen, inay xabsi ku rideen, inay iska sii daayeen. Ilaa 2 bilood kadib qof kale ii yimid oo uu ii sheegay inay fiican tahay, hameyn wallaahi inaan walwalkaas aana ka seexan. Marka culays baa ka jiray meeshaas aad iyo aad, aad iyo aad, xilli aad u adag buu ahaa.
Cabdiweli, waxaa jiray ciwaano kaloo buuggaaga aan ku arkay oo ka mid tahay Facebookgaagi, macnaha bartaadii Facebook ee xilligaasi waxaa jiray waxyaabo ku qornaa suugaan iyo waxyaabo kale. Bal arrintaasi ayadana bal ka waran.
Niyo waa jireen horta, aad iyo aad bay u badnaayeen waxyaalaha Facebook ee ku qoran, oo ilaa xilli hore, ilaa 2011-kii aan qori jiray, ilaa 2010-kii, waxay ahaayeen xaalado kala duwan bay horta ka hadlayeen. Qaarkood arrimo bulsho iska caadiya bay ka hadlayeen oo maqaalo dhaadheer baa jiray oo tusaale ahaan habeenkii yaan lagu waayin oo kale, iyo berigaa waan madoobaa, iyo badow iyo baali baa iskay ku hayaan magaalo.
Sicir bararka masaajida oo kale, maqaalo dhaadheer oo arrimo bulsho iska caadi aan kaga hadlaya bay ahaayeen. Waxaa jiray maqaalo siyaasi ah oo tusaale ahaan annaga nama arkaysid miya, xisbigeenna iyo ay ka mid yihiin. Waxaa jirtay suugaan badi aan soo xigan jiray iyo kuwa anigu aan in yaroo aan isku duuduway baa jiray oo inta badan si maldahan uga hadlaya. Tusaale ahaan suugaanta ku qornayd oo kale waxaa ka mid ahayd tuduc ka mid ah oo markii dambena kiiskaygu caan ku noqday, hees ay qaadi jirtay, Allaha u naxariistee, fanaanadii weyneyd Khadra Daahir Cige, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaaraye. Waxaa ka mid ahayd tuduc ka mida gabay uu tiri, Allah u naxariistee, Dhoodaan, oo maahmaaha Soomaaliyeed ahayd: liba dhurwaaga ciyaha ayaa ka dhib yar dhurwaaga aamusa, labada aarka dalandoolaya aamusaa daran. Waxaa ka mid ahayd maaragtay suugaan badan oo caynkaasa bay ahayd. Waxaa ka mid ahayd runtii kuwo xilli hore la tiriyey, laakiin xaaladdii annagu markaa 2016-kii iyo 15-kii aan la noolayn si caddaana u sheegayey oo ay ka mid ahaayeen, ay ka mid ahayd tusaale ahaan waxaa ka mid ahaa gabay qiyaastii dhowr iyo siddeetankii la tiriyey. Waa ka mid ahayd: haddii aayad shiikh noo fasiro amase aadaamo inuu amarka leexinahayaa lagu idlaafaaye, ubadii waadada khamra loogu aaburay, orientation iyo xaafaday nagu asqeeyeene, ogada raggii calanka suray waa la awdalaye, aqoon-yahanadii shaqada waa laga ilaalshaaye, oo uu tiriyey, Allaha u naxariistee, nin hadda dhintay oo gabya ah oo Cali Salaad Caabi lo oran jiray, oo xaaladdii annaga markaana haysatay runtii ay ahayd. Ogada raggii calanka suray waa la awdaleeye, aqoon-yahanadii shaqada waa laga ilaalshaa. Marka annagu 16-kii iyo 15-kii tii aan joognay bay ahayd. Orientation iyo xaafaday nagu asqeeyeen, shirka qabalaha iyo wuxuu ma kala istaagi jirin. Xaalada annaga tii aan ku jirnay runtii aada u matalaya bay ahayd, iyo kuwo kaloo badan baa oo dee aan markaa xaaladii ugu duur xulayay baa ku qornaa.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiweli Maxamed Cumar oo ah qoraaga ee dhiganahan Xabaashii Dadkii Noolaa ee Jeel Ogaadeen, oo asagoo ku nool dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Waana qaybtii labaad ee barnaamijka Qalin iyo Qoraal ee toddobaadkan oo isla buuggaasi aan kusoo qaadanay. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya midkaa mid labada intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.